Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, Ramadaanulkariim. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkeennan maanta oo ah Isniin ku tartamaya labada iskuul ee kala ah Soomaaliya iyo Daarul Qudus. Ardayda matalaysa labada iskuul, sida aad wada aragtaanba, waxay xaadir ku yihiin istuudiyaha, waana uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in sidaas si ka wanaagsan ay noola ilaaliyaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarino lacageed oo loogu talagalay saddexdii iskuul ee kaalmaha ugu horreeya ku guuleysta. Jaamacadda Muqdisho ayaa su'aalaha isugu jira manhajka waxbarashada dugsiyada sare iyo guud ahaan dugsiyada dalka iyo su'aalaha aqoonta guudba inoo soo diyaarisa. Gordhow waxaan bilaabi doonaa su'aalihii, hase yeeshee kelmadihii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdulaahi.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa 23-ka bisha labaad sanadka 2026-ka oo ku beegan 6da bisha sagaalaad ee Ramadaanka sanadka hijriga ee 1447-ka. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV Universal uu sanadkii 11aad dunida oo dhan uu u baahinayo, Soomaalidu ay meel kasta kala socoto, maamulada dugsiyada tartamaya iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir ku yaalna ay si aad aad ula socdaan. Waxaana halkaa la isku weydaarsadaa aqoon iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa halkaa laga turjumaa nabadda iyo horumarka ka jirta magaalada. Waxaan leeyahay soo dhawaada laba dugsi ee halkan ku tartamaya, Soomaaliya iyo Daar Qudus. Kusoo dhawaada gacmo furan. Tartanku waa tartankii aad horey u taqaaneen, aqoon baad meesha la timideen. Ma ahan dagaal waxa lagu dagaalamayo dhiig ku daadanayo, waa dagaal maskax iyo fikir iyo caqli la isu geeyey, insha Allahu la adeegsanayo. Waxaa marka insha Allahu aan rabnaa inaan ka hormarino intaanan tartanka bilaabin mahmaahdii Soomaalida ee garsoorka, taasoo dhahaysay: "Ilaahay aqoon darra hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin." Ilaahay haddii labada garab ee aan u dhexdhexaadinayno ama aan dhexdooda garsoorka ka dhigayno, haddii aan mid u iilano ama mid aan la jirno, Ilaahu hanooga tegin oo nagu ciqaab. Haddii laakiin aqoon darra noo geyso, Ilaahayow noo dhaaf, waxaas aqoon darro ayay nooga dhaceen oo ma ahayn kas. Ilaahayow aqoon darra hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada labada dugsi ee Soomaaliya iyo Daar Qudus.
Ustaad Maxamed.
Soomaaliya iyo Daarul Qudus, mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa qori tuurkii. Lambarada maanta aan hayno waxay yihiin lambar 10 iyo lambar 20. Iskuulkii lambar 10 hela ayaa bilaabi doona su'aalaha. Min hal arday iska soo dhexula, idinkoo waqtiga nala ilaalinayo fadlan, si qori tuurka oo idinkugu qaado qofkaas. Bismillah. Waaya, iskuulka Daarul Qudus ayaa nasiib u yeeshay maanta su'aalaha in lagu bilaabo.
Waayahay, labada iskuul ee tartamaysa waa Daarul Qudus iyo Soomaaliya, waxaana su'aalaha lagu bilaabi doonaa iskuulka Daarul Qudus. Su'aalaha guud waa 10 su'aal, labada iskuulna min shan su'aal ayay u kala helayaan. Su'aalaha santifiga waa hal daqiiq bar, kuwa aan ahayn hal daqiiqo ayaad uga shaqayn kartaan. Fadlan waqtiga dhextaalka hadduu dhammaado, iskuulkii ardayga jawaabi lahaa aan soo dirin, guddigu wuu ka wareejinayaa su'aashaasi. Marka aad tagtaan meesha jawaabta lagu bixinayo, si degan u sheega jawaabta, codkiina adiga kor u qaadaya. Haddii aad cabasho qabtaan oo aad dareentaan in su'aal sax ahayd laydinka qalday, ama aad u aragtaanba in su'aashiinu su'aal khalad ahayd annagu aan saxnay, waxaad xaq u leedihiin inaad cabasho noo soo gudbisaan inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Cabashadu waxay u furan tahay ardayda halkan fadhiya, weli waxay furan tahay inta aan barnaamijkan ku jirno. Gacantaan noo taagaysaan, waa soo qoraysaan su'aashaad cabashada ka qabtaan, waad noo soo gudbinaysaan. Daarulqudus ayaan ku bilaabaynaa su'aalaha. Su'aasha koowaad waa sida tan: waa maxay magaca samada koowaad? Haddaba ba raqii miya, ta maacuun miya, ja rafiica miya, mise waa xa oo ah qayduum? Mar labaad, magaca samada koowaad: ba raqii miya, ta maacuun miya, ja rafiica miya, mise waa xa oo ah qayduun? Mar saddexaad, magaca samada koowaad: ba raqii miya, ta maacuun miya, ja rafiica miya, mise waa xa oo ah qayduun? Hal daqiiqo.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah magacayga Mukhtaar Maxamuud Xasan, kana socda dugsiga Daarulqudus, su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka ja oo ku xusan rafiica.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Daarulqudus. Su-aasha diiniga ah dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambaliyo. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Soomaaliya, waana su-aashooda koowaad. Waa maxay magaca samada labaad? Ba ramaas, ta maacuun, ja qayduum, xa dumuum. Mar labaad, magaca samada labaad: ba waa ramaas, ta waa maacuun, ja waa qayduum, xa waa dumuum. Mar saddexaad, magaca samada labaad: ba waa ramaas, ta waa maacuun, ja waa qayduum, xa waa dumuum.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Samiir Cumar Maxamed, kana socda iskuulka Soomaali. Su-aashiina la weydiiyey haddaan ka war celino waa ta oo ah maacuun.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya, diinina way ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Waayahay, ardayda Soomaaliya hambalyo. Labada iskuulba su-aalihii koowaad way ka jawaabeen. Su-aalaheena kale ayaan gudbaynaa. Su-aashan waa Soomaali, waana su-aasheena saddexaad, waxaana iskale tartamayaasha Daarulqudus. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waxa aad dhashay waa mayrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mayrax ee ku jira mahmaahda? Mar labaad, waxa aad dhashay waa mayrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mayrax ee ku jira mahmaahda? Mar saddexaad, waxa aad dhashay waa mayrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mayrax ee ku jira mahmaahda? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Waayahay, jawaabta aan eegna ardayda Daarulqudus.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Mukhtaar Raagi, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa sidanta soo socoto.
Lakabka dhexe ee jilicsan ee geedka laga diiro, sida geedaha quraca.
Kor u dhawaaq.
Mar kale ku celi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Raagi oo ka socda iskuulka Daaruqudus Primary and Secondary School. Jawaabtu waxay noqon doontaa, haddaa isku dayo si hadduu la yiraahdo, lakabka dhexe ee jilicsan ee geedka laga diiro, sida quraca.
Iyo geedka
laga diiro ama laga waxeeyo.
Waa faham.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Soomaaliya bay ahayd. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Daaruqudus. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Daaruqudus jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Daarulqudus, su-aasheennan afaraad waa su-aal Soomaaliyana, waxaa iska leh tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aashooda labaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxa aad dhashay waa meyrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mulaax ee ku jira mahmahda? Mar labaad, waxa aad dhashay waa meyrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mulaax ee ku jira mahmahda? Mar saddexaad, waxa aad dhashay waa meyrax, waxa ay sii dhaleenna waa mulaax. Haddaba waa maxay macnaha ereyga mulaax ee ku jira mahmaahda?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Soomaaliya, waqti waa dhammaaday.
Hore ka soo istaaga.
Bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Dalmar Jeet oo ka socda iskuulka Somali Primary Secondary School. Su-aasha haddaa isku dayo waa mulaax waxaa laga wadaa lakabka sare ee adag ee geed.
Codka kor u qaad fadlan.
Mulaax waxaa laga wadaa lakabka sare ee ag
Lakabka sare
ee adag.
Ee adag. Waay, aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, waxayna ahayd Soomaali labaadna xaggoodii ahayd. Su-aasha Soomaaliga dugsiga Soomaaliya jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta haddaad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah magacayga Mukhtaar Maxamuud Xasan kana socdo dugsiga Daarulqudus Primary and Secondary School. Su-aasha la weydiiyey haddii jawaabteeda aan isku dayo waxay noqonaysaa mulaax waxaa loola jeedaa xarigga laga tidco meyraxda.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxa ay soo hareer martay dugsiga Daaruqudus, waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan su-aasha ka faa'iideysiga ah. Dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay inay sheegaan macnaha ku jira mahmaahda erey ku jira oo ah waxaad dhashay waa mayrax, waxay sii dhaleenna waa mulaax, oo ah ereyga mulaax muxuu yahay micnihiisu? Waxaa ereygaas micnihiisu noqonayaa waa mayraxda inta geedka ku taalla, inta lafta xigta ee xayuubka macaan ee jilicsan ayaa la yihahdaa. Mayraxdu waa qeybta usoo horeysa, mulaaxduna waa qeybta lafta geedka xigta ayaa la yihahdaa. Marka way ku mahadsan yihiin inay soo dhaweeyeen.
Waayahay, waxaan rajeynayaa labada arday, labada dugsiba inay meel ku qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aalehena kale ayaan u gudagelaynaa.
Su-aashan waa xisaab, waana su-aasha shanaad, waana su-aasha saddexaad ee ardayda Daarulqudus. Waxay u dhacaysaa sida tan: raadi bedka saddexagal dherarka dhinacyadiisu kala yihiin 4 sentimitir, 13 sentimitir iyo 15 sentimitir. Mar labaad, raadi bedka saddexagal dherarka dhinacyadiisu kala yihiin 4 sentimitir, 13 sentimitir iyo 15 sentimitir. Mar saddexaad, raadi bedka saddexagal dherarka dhinacyadiisu kala yihiin 4 sentimitir, 13 sentimitir iyo 15 sentimitir.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Daarulqudus, waqti waa dhammaaday.
Bismillaah, anigoo ah Saare Sheekh Muuse kana socdo tartamayaasha dugsiga Daarulqudus. Su-aasha jawaabteeda isku dayno bidnillah waxay noqonaysaa 780 sentimitir square.
Ku celi.
Ma maqal.
780 sentimitir square.
Toddoba?
780 sentimitir square.
780 centimeter square. Aan eegna hadday jawaabtaa sax
Waa tahay, su-aasha waxay xisaab, waxay ahayd tii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Daarulqudus, tii saddexaad bay ahayd. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ayay haddii ka faaidaysanayaan ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Ilhaan Maxamed Cumar, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa 780 centimeter cubic ama 780 sentimitir saddex jibaaran.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee Daarulqudus la weydiiyey markay ka faa'iideysan waayeen ama ay garan waayeen ama soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uu uga faa'iideysto. Su-aasha xisaabta dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan xusuusino ardada iyo dhammaan dhegeystayaa daawadayaashaba, waxaan leenahay su-aashaas waxay u dhaceysay xisaabta: raadi badka saddex agalka dherarka dhinacyadiisu kale yihiin 4 sentimitir, 13 sentimitir iyo 15 sentimitir. Jawaabta waxay noqonaysaa 24 sentimitir oo laba jibaaran, 24 sentimitir oo laba jibaaran.
Waaba fogeyn 700 iyo
Marka waxaad malaysaa carlada ay ula kaceen inay dhoweynba.
Ma dhow waayahay. Jawaabta inay meel ku wada qorteen ayaa rajeynaya. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda Soomaaliya. Raadi bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 4 sentimitir, BC na ay la mid tahay 3 sentimitir, halka xagasha angle B ay la mid tahay 70 digrii. Kusoo gaabi jawaabta barta jajab tobanlaha laba god. Mar labaad, raadi bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 4 sentimitir, BC na ay la mid tahay 3 sentimitir, halka xagasha angle B ay la mid tahay 70 digrii. Kusoo gaabi jawaabta barta jajab tobanlaha laba god. Mar saddexaad, raadi bedka saddexagalka ABC Haddii AB ay la mid tahay 4 sentimitir, BC ay la mid tahay 3 sentimitir, halka xagasha angle B ay la mid tahay 70 digrii, kusoo gaabi jawaabta barta jab tobanlaha laba god.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Haye ardayda Soomaaliya, waqti waa dhammaaday, jawaabta laydinka rabaa. Haddaad sii fadhisaan waa idinka wareejinayna ogaada.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Samiir Cumar Maxamed kana socda iskuulka Soomaali. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda isku dayna waa 0.2 centimeter.
Aan eegna haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna Soomaaliya u ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabtu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Daarulqudus.
Bismillah, anigu magacayga Cabdiraxmaan Mukhtaar Raagi. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa sidaan soo socoto: 0.17.
0.17 hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashii xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya ee soo hareer martay oo ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus si uga faa'iidaysto. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha xisaabta wuxuu dhacaysay: raadi bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 4 centimeter, BC na ay la mid tahay 3 centimeter, halka xagasha angalka B ay la mid tahay 70 digrii. Kusoo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Jawaabtu waxay noqonaysaa 5.64 centimeter oo laba jibaaran, 5.64 centimeter oo laba jibaaran.
Waayahay, jawaabta inay meel ku wada qorteen ayaa rajaynaya. Labadii iskuulba su-aalihii xisaabta waa ay ka jawaabi waayeen, su-aalo kale ayaa inoo soo socda.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaalla degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waayahay, markan bal dhibcaha ay ilaa hadda kala heleen labadii iskuul ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo su'aalo kale ay inoo dhiman yihiin.
Waaya Cabdullaahi, oo labadii iskuul ee kalaha Daarulqudus iyo Soomaaliya oo nasiib u yeeshay kulankii shanaad ee wareegga koowaad inay ku tartamaan tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir maanta, min saddex su'aalaa la weydiiyey iskuulkiiba. Haddaynu ku hormarno Daarulqudus, 4 ayuu leeyahay, Soomaaliyana waxa uu leeyahay 2 dhibcood. Marka natiijadaasina ma aha mid weli guusha dhinac u ridaysa, tartankana waxaad moodaa inuu furan yahay.
Waayahay, waa sidaa uu sheegay. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV Universal uu si toosa u baahinayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixinaya abaalmarinada. Jaamacadda Muqdishona su'aalaha ayay inoo soo diyaarisay. Daarulqudus iyo waxaa ku tartamaya Soomaaliya. Wareegii koowaad ayaanu ku guda jirnaa. Waa taariikh. Su'aashan waxaa iskale ardayda Daarulqudus. Heshiiskii Oslo ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee magaciisu ahaa ba George H. Walker Bush, ta Bill Clinton, ja Jimmy Carter, xa Ronald Reagan. Mar labaad, heshiiska Oslo ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ba George H. Walker Bush, ta Bill Clinton, ja Jimmy Carter, xa Ronald Reagan. Mar saddexaad, heshiiskii Oslo ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ba George H. Walker Bush, ta Bill Clinton, ja Jimmy Carter, xa Ronald Reagan. Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan Xasan kana socda tartamayaasha iskuulka Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa George Bush.
George Bush. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay taariikh waxay tii toddobaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Daarulqudus. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Waa ka faa'iidaysi ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, anoo ku bilaabaya magacayga Nasteexa Maxamed Luqmaan, ka socotana iskoolka
Codka kor u qaad.
Ka socotana Ka socotana iskoolka Soomaali.
Microphone u dhowow.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo ah Clinton.
Clinton. Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii taariikhda ahayd ee toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Daarulqudus. Su-aasha waxaa ka faa'iideysi loogu gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Soomaaliya, su-aasheennan sideedaad waa su-aashooda afaraad, waxaa iskale ardayda Soomaaliya. Heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Israel iyo Masar waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ba George H. Walker Bush, ta John F. Kennedy, ja Ronald Reagan, xa Jimmy Carter. Mar labaad, heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Israel iyo Masar waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ba George H. Walker Bush, ta John F. Kennedy, ja Ronald Reagan, xa Jimmy Carter. Mar saddexaad, heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ba George H. Walker Bush, ta John F. Kennedy, ja Ronald Reagan, xa Jimmy Carter.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta.
Bismillaah, anigu magacayga yahay Samiir Cumar Maxamed, kana socda iskuulka Soomaali. Su-aashiina la weydiiyey haddaan ka warcelino waa ba oo ah George Bush.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna Soomaaliya ay u ahayd, taariikhna waxay ahayd su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa ka faa'iidaysi ardayda Daarulqudus.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Mukhtaar Maxamuud Xasan, kana socda dugsiga Daarulqudus Primary and Secondary School. Su-aasha lay weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waa John F Kennedy.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliya la weydiiyey ee taariikhda ee soo hareermartay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhexaysay heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee George H. W. Bush, B oo ah John F. Kennedy iyo J oo ah Ronald Reagan iyo X oo ahayd Jimmy Carter. Jawaabta saxda waxay ahayd xarafka X oo ah Jimmy Carter.
Waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen jawaabta labadii iskuul baa Soomaaliya Daarulqudus. Su-aalihii u dambeeyay ayaynu soo gaarnay, 3 iyo 4 ayay kala haystaan. Su-aalahan ayaa rajeynaya inay natiijada dhinac u ridi doonaan. Waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Daarulqudus. Tirada atamyada hydrogen ee ku jira ama ku jirta isku dhiska biyaha waa ba 2 atam, ta saddex atam, ja hal atam, xa afar atam. Mar kale, tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska biyaha: ba waa laba atam, ta saddex atam, ja hal atam, xa afar atam. Mar saddexaad, tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska biyaha: ba waa laba atam, ta waa saddex, ja waa hal atam, xa waa afar atam.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Mukhtaar Maxamed, kana socota tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa laba atam.
Aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka chemistry bay ahayd. Waxay ahayd dugsiga Daarulqudus su-aashii ugu dambeysay dhankooda, waa su-aashoodii shanaad. Su-aasha chemistryga dugsiga Daarulqudus jawaabta ka bixi waa mid sax ah.
Hambalya reer Daarulqudus. Su-aashan ugu dambeysa waxaa iska leh Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska glucose: ba waa 12 atam, ta waa lix atam, ja waa 10 atam, xa waa 20 atam. Mar labaad, tirada atamyada hydrogen ee ku jira glucose, waa isku dhiska glucose: ba waa 12 atam, ta waa lix atam, ja waa 10 atam, xa waa 20 atam. Mar saddexaad, tirada atamyada hydrogen ee ku jira isku dhiska glucose: ba waa 12 atam, ta waa lix, ja waa 10 atam, xa waa 20 atam.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacuu yahay Maxamed Dalmar Jeete. Su-aashan jawaabteeda isku day waa 10 atom.
10 atom hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha ugu dambeysay su-aalaha oo dhan. Tii 10aad bay ahayd, tii dhinaca Soomaaliya tii shanaad bay ahayd, chemistryna way ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Soomaaliya jawaabtu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haye, haddii ardayda Daarulqudus.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdiraxmaan Ciise oo ku socda tartamayaasha iskuulka Daarulqudus. Su-aasha jawaabteeda isku day waa B oo 12.
Aan eegno.
Waa tahay, hal mar soo celi.
Ku celi dhima.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa B oo 12.
Waaya.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay su-aalahoo dhan 10aad ahayd, shanaad Soomaaliya u ahayd, soo hareer martay oo ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus si uga faa'iidaysto su-aasha chemistryga ah. Dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, hambali ayaan leenahay ardayda Daarulqudus oo ka faa'iidaystay su-aashii soo haray martay dhigooda dugsiga Soomaaliya. 10kii su-aalna waa naga intaa.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah. Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yadidiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waayahay, markana waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdulaahi si uu natiijada ugu dambeysay labada iskuul ee maanta tartamay inuu dhawaaqo.
Waayo Cabdullaahi yow, maanta sidaan hore u sheegnay, kulankii shanaad ee wareega koowaad ee ka tirsan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee TV-ga Universal waxaa ku tartamay labadii iskuul ee kale ah Daarul Qudus iyo Soomaaliya. Labadii iskuul mid kasta waxaa la weydiiyey shan su-aal. Iskuulka Daarul Qudus shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii shanaad iyo midii toddobaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii saddexaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka Daarul Qudus waxaa fursad ka faa'iideysaana oo soo martay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Afartii saddex ka mid ah maysan ka faa'iideysanin, hal keliya ayay si saxa uga faa'iideysteen. Sidaas darteed iskuulka Daarul Qudus waxa uu keenay 7 dhibcood. Iskuulka Soomaaliya shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay hal oo keliya, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalaha hareer maray waxay kale su-aashii afaraad, lixaad, sideedaad iyo tobanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankooduna wayd su-aashoodii labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad. Iskuulka Soomaaliya waxaa fursad ka faa'iideysaana oo soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Daarul Qudus. Labadii mid ka mid a ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka midda kale aysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu keenay 3 dhibcood. Marka natiijadu waxay noqotay Daarul Qudus oo helay 7 iyo Soomaaliya oo helay 3, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday iskuulka Daarul Qudus. Asiga ayaana guuleystay una gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Daarul Qudus hambali, hore usii socda. Soomaaliya adinkana waa dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Waayahay, hambali ayaan leenahay labada iskuul ee halkan ku tartama maanta ee kale ah Daarul Qudus iyo iskuulka kale ee Soomaaliya. Hadduu Alle idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Azhar iyo Albayaan. Kelmadihii ayaan siinaynaa ee dareenka ardayda. Waxaan u yeerayaa arday ka mid ah ardayda Soomaaliya bal inay nala wadaagaan dareenkooda siday tartanka u arkeen iyo natiijada intaba. Soomaaliya.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh oo maanta meeshaan iskugu keenay. Sidoo kalena waxaa mahad leh iskuulkeena Soomaaliya oo sabab u ah maanta tartankan inaan ka qayb galno. Marka labaad waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheena Daarul Qudus oo meeshaan maanta guusha ku raacday. Mar walba oo la tartamo mid uun baa guuleysta. Marka waxaan idin leenahay hambalyo.
Aad ayaa umahadsan tahay Daarul Qudus.
Bismillaah, anigoo ah Saare Sheekh Muuse kana mid ah tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus. Waxaan leeyahay Bismillaah, anigoo ah Saare Sheekh Muuse kana mid ah tartamayaasha dugsiga Daarul Qudus. Waxaan halkan tartan saaxiibtinimo kula wadaagnay dugsiga Soomaaliya. Haddii anaga guushan raacdo micnaheeda maaha inaad guuldareysteen. Waxaan leeyahay tartankan tartanka qurux badan in sanad kale ku kulnaa rajayaha. Annagana maadaama maanta guuleysano ma aha markii noogu horeysay ama noogu dambeysay. Waxaan rajeynayaa dadaalkeena inaan intaan kasii wadno, iyagana sanadka dambe si qurux badan aan mar kale u kulano.
Aad ayay umahadsan tahay gabadhaasi iyana u hadlaysay dugsiga Daarul Qudus. Labadii iskuul baa way mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaa siday tartanka uga qayb qaateen. Guud ahaan barnaamijkeennina waa nag intaa, tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo. Ardaydan waxaan ka codsanaynaa Daarul Qudus inay saaxiibadood Soomaaliya ay isgacan qaadaan. Saaxiibtinimada iyo walaalnimada ayaa qayb ka ah barnaamijkeena.